Ini hayaa war abdheydahoodna ogeyn. Odaygii candhaaha horta odagu waa wareera maalmahan. Dukaan qamriga lagu iibiyo asagoo ka adeeganaya buu video ka soo dhex duubay. Hadda waa dukaan qamriga lagu gado. I'm not lying to you, wallaahi oo bilaahi, waan ku hayaa caddayntii. Dukaan qamriga lagu iibiyo profilekiisuu dhex yaallaa, soo fiirsha. Waa storeka, liquor store uu ku jiraa, ku tusaya. Xaaladdu meel xun bay gaartay. Dadkii waa fogaadeen, dadkii waa la tegey, waa la kala tegey, la kala tag orod samahan uu yidhi. Liquor store.
Soomaaliya Tahriibka ayaa wuxuu noqday halis waxaan
Soomaaliya ku hadlayaa, liquor store odoo ku dhex jira.
Oo Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid a xubno sarsare ay qayb ka yihiin. Maalin kasta garoonka waxaa lagu qaban jiray 40 wiil.
Maaragtaa liquid store.
Garoonka diyaaradaha Muqdisho ka hadlaya, 40 wiil ama 40 qofood oo tahriibiyaal la qaban jiray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda qamrooyinka dad kala yaqaana magacyadoodii yaa ku yaalla meesha.
Haddii maxkamadda la geeyo waa soo Waxaa weeye, marka waxaa muuqata lacag badan baa laga samaynaya ilmahaasi markay tahriibaanna qaarkoodna badday ku dhimanayaan.
Liquid store uu ku jira odagu.
Dhibaato weyn baa dhacday.
Maaragtaa?
Rafaad weyn baa dhacday. Marka warbixin aan ka diyaariyey, warbixintaas soo wadaa.
Maaragtay?
Leeyahay habaqles.
Ha biqlaysaa kaa saarta aabbo. Waxaa noo sheegtide liquor storeka ka bax, xoolayo xooluhu dhalan ceebayn, ka bax dukaan alaabtiyaad wixii ku qandacaayo adeegaa. Macnaha waxaan leeyahay ninkan odagaa, waxaan leeyahay waxyaalahan ilaa waaba nin tagba dukaankiisa kasoo adeegta, soo shopping garaysta, asagoo dhid ah noo soo fariisanaya oil bell. War waa dukaanka qamrada kuwa kulul lagu gado. Muwaalanta adiga orod videoga soo daawo, profilekiisu yaalla, share xitaa u samee, soo eg. Arrintaas waa arrin xanuuna, farxad abuurasho. Isagoo odagu dhid ahubta noo soo fariisto, wuxuu raba noo sheega. Waxaan leeyahay ninkan carruuraha ku dhegan oo aan maamada ka xishoonayn oo aan gabar yar ka xishoonayn oon wax walba ay normal la yihiin oo ciradu ka muuqato, xuu yahaan leeyahay. Arrin nin culusaa tahaba bes waaye, aniga bes waaye saaxiib, meel cilahan ku noogaba. Waxaan leeyahay nin wax ku dhex jiraan ila ninku waa nin faxfaxa ahba. War waa war bes bes, ii baashaad qabowso, ii qabowso, ii qabowso. Dhankaa nimankii raabarada ahaa, fanaaniinay isku yaqaaniin, laakiin nimankii sheekooyin ku heeska la dhihi jiray oo inta bolii iyo wax ka dhargeen qol iskugu tegey, xarfaanteennan iska qabowsatee dhallinyarada maaweelida ku mashquulsan baan arkay. Waan ka jiifa waaya arrintaas. Waryaada, waxaan inku qaatay qumaney toosi, qumaney dhuuji. Ya dacwo kama qabin anoo falanqaynayo ka hadlaya, maaragtay? No way. Cabbaar ka bacdi aan xaggan kala fiirshay, baby forarso, dhanka Etoobiya u jeedso. Dhaqan xumada ka xun waxa ka xun oo dad laga waani lahaa waxa aad TikTok iyo YouTube ku dhexaysiin. Ummadda haddii gacan layla tegi karo, dowlad ay ka jirto dhaqanka ilaalisaa, in laydin soo xiraa bannaan. Iska dhaafal wax in laydin dhegaystay oo dad caana noqotiin, in laydin soo xidhaad xaq u leedihi. War annagu kaftanka caadiga ah ee la kaftamaan miidiyaha ku haynaa oo ummaddan maaweelinaa oo dadkani qabiil ayagaa ka wada samaysan. Maqaayadaha looga kaftamaa meeshan waxaan ku hayno, wixii kale oo dhaqan xumo kala wada waa gooni. Nimayow, marka ammaan ha laydinka helaniyo, dadka nabadgeliya. Waryaada, adinkoo faxfaxa oo geeda dhub ka yiri aad noo soo gelaydiin, anaa waso adinkoo taagan, anaa waso ka war fanaan dhanoo milyan aan wataa ku leh oo anaa waso leh. Waxaasaan daawanaa in ish indhaha ka meermeerinaa oo nidhaa war rag caadi maalin habeen buu odagu taraaraxay, ka gudba, ka laadheeray, ka socdo. Caadi iska dhiga marka, ummadda caadi ugu dhex jira. Okay, wararka newsyada ugu dambeeyey dhanka Soomaalida waa inii hayaa war abdheydahoodna ogeyn. Dhanka iyo caalamkan u gudbaynaa. Meeshii Nigeria ahayd, cunugii yaraay IShowSpeed ahaa, laba wadanba horta waa ku ceeboobeen. Nigeria dadkoodii caanka ahayd dhibaataa ka raacday, ceeb baa ku dhacda, fashil bay cagaha la galeen. Waddan kaleoo Carabtan Afrikaantaana dhiiqay galeen ayaguna, magacoodii iga maqan. Egypt maaha, kuwa kaleeto ii sheega, kuwa kalaa jira.
Kuwa kalena dhagax Algeria dhagax waxay la dhaceen, caagaday ku tuureen meeshii. Marka waxaa dhacday hal xigmadaan marka meeshaas ka dhex helay. Waa indha indheynayay maalmahan oo dhan. Marka waxaan ka dhex helay oon ka dhex arkay dhibaatada annagana haysata Soomaalida, Nigeria kana way haystaan. Nin waxaa jira waraysanaya ninkan yaa arkay?
My name is Egungun, the most popular in lifestyle interviewer in Africa. How you doing?
Ninka ugu khatarsan ee dadka waraystaan ah uu leeyahay.
How do you feel? Okay, 50 billion. Really? Yeah. You work so hard. Happy birthday to you. How old are you today?
Muxuu yidhi?
Good. My name is Egungun, the most popular in lifestyle interviewer in Africa. How you doing? Congratulations on your 50,000 sub. How do you feel?
50 million.
Yeah.
Not 50,000.
Okay, 50 billion. Really?
Yeah.
You work so hard. Happy birthday to you. How old are you today?
21.
Jesus Christ. You look so healthy and strong. Sorry, when you
Okay, ninka wuxuu dhahay ninka ugu khatarsan xagga waraysiga Afrikaan ahay uguna caansan. Warba lay maqlaa ma joogtiin siba u lulumaysiine. Afrika ninka ugu khatarsan ayaana huu yidhi, dadkaana waraystaa. Wuxuu uga bilaabay 50,000aad haysataa. Ma ahan uu yidhi 50,000 waxaan haystaa ee waxaan haystaa 50 milyan. Okay, meeqa sanaa jirtaa huu yidhi. 21 sanaan jiraa huu yidhi. Waana wuxuu yidhi qurux badan tahay, waana caafimaad qabtaa. Meeshuu ka bilaabay waraysi uu ka qaadaya qof dhanoo mas-uula. Marka way la kaceen ninka odagaa, istaaggaa laga riday. Gabar baa soo fadhiisata. Marka ninku marka dabaduu ku joogaa aaladda TikToka, dabaduu saas u taagtaagaa. Gabar baa marka soo fadhiisatay Nigeriano xanaaqsan.
It's massive, baby. It's massive, baby.
Hay.
Egungun has disgraced us on an international stage. But then I'm not surprised. Because in Nigeria, what you guys love to do, you like to empower, you like to push, you like to encourage people that don't have anything meaningful to offer to the world. When you see somebody that is intellectually sound, una no go follow that kind of person. Una no go like, una no go comment. You go scroll, dey pass, dey go. It's not, it's not that they are not
Waxay tiri waxay tiri adiga dhibaatada annaga haysataa mid futadiisa TikTok ku jooga aa malaayiin gadeen. Dadka maskaxda leh ee aqliga leh ee aqoonta leh ee wax laga faa'iidayana ma raacdiinay tiri. Laba ninoo garar waaweyn, nin kastoo gar weyn qaba shiikh ha u malayn. Hadalkii ahaayaan maqli jir, nin kastoo gar weyn qaba shiikh ha u malayn. Hadda gar weyn maba laygu tusi karaba, waa sababta aan geesayga u xiirto. Gar weyn waa ka booda fashil waarbow, waa fashilan tahay. Labada nin, nin waxaa la ii sheegay, ma inii sheegaa qabiiladooda nimanka? Ilaa ma ogta annagaba blue aan noo joogee, waxba yaanan kala qarsane. Ma isku sheegnaa walaalayaal? Ma isku sheegnaa waxaa jira? So ka dhacnaa labada nin, ma inka dabageeyaa qabiiladooda? Ah, okay, waa inka dabageynayaa sida caadiga. Qabiilku kolley annaga soo hadda victim uma nihin. War waa cadaalad baa samaysteen. Victim waxaa u nahay mid siil samaystay oo la yidhaha Blue Mega. Bal maxaa futadiisa aniga iga galay? Nimankuna waa ogaadeen oo waaba la yaqaanba. Waa ninka ron, ninka yar, kan yar, mid yaroo waxaan arkay Cumar Maxamuuda ahale, maya, Cismaan Maxamuuda ahay, mid qaylo badan maaragteen oo iska qayliya dhaha. Midkaasaa wuxuu dhahay Cumar Maxamuud waa kan kaleetana ma jeerteen Cumar Maxamuuda. Waa siduu isagu ii sheegay, kan yare qaylada badan. Hase ahaatee waxyaalahan waxaa keena idiin sheegayaa, waxyaalahan waxaa keena mid ka yar waa Isaaq miya? Nin baa ii soo qoraya waa Isaaq. War raalli ahaada ma jeerteeno, fuustadaasu waca fuusta oo idinku isku riixdeen. Waa Isaaqay ii soo qoray nin wargalaha ay ii soo qoray, waa Isaaq oo xagga kore igala socdo, xogagaal ah ayaa wuxuu ii sheegay inuu Isaaq yaa kan yar. Kan weynna dee Cabdiqaariq miyaa la yidhaah? Heestiisa hadda iyo Farxiifiska iyo heestaas waa jeclaa jiray, layma tusi kara hadda. Hadday iga soo horbaxdo qofkii xitaa iska soo duuba, baloogaan saaraa, baloogan ku qabtaa.
Balaayaa ku dhacda waxyaalaha. Marka waxaa keenaa inii sheegaya, dhalinyarada markay Yurub tagaan, qurbaha tagaan, waxay gaaladan ugu badan yihiin qarinsiinta iyo mataqaaniin AI habartaa AI ah, AI-da aabbaha ka was. Wax AI ah ma jiraan, saaxib. Idinkoo is cunaayanta ii keentay hadhow AI waaye dhah. Ar waxaas AI waxa la dhahaya ma jirto. Aa waxaan waa la fahansan yahay. AI ma snap waaye aabo, snap caadiya oo la ismarduuqsanayo annaga nawaalaysi. Ha, AI-ga iyadiin u geeya, ma inka dhegaysanay. Wax AI la dhahaya ma jiraan, adeer. Waxaan, adeer, waa wax darooga ka dhex kacay dadkan. Daroogada, qamri, xashiish iyo qaaday isku darayaan. Markaasay waxay ka tustay yaanyuurahay wasayaan, iska dhafri ayagoo iswasaan. Maskaxdiyaaba maqanba. Qofku sooma kala garta ninaad tahay iyo naagaad, sooma kala garanayo. Maanduuriyay ka dhargeen dadkani qurbaha jooga, ma shaqeeyaan, wax ma raacdaan, maanduuriya isku dawaqayaan, heese balaayo curiya isleeyihin. Marka naga dhaafa geedahan iyo waxaan aacab iyo buufin, ha, iyo buufinay ka dhargayaan. Yurub waxaa dhidaqaa la wadayaa dadku, nin rag iyo dumar waxay yiraahdaan Jabre waa calooshil ciyaar dee, waa nin yaroo calooshiis la ciyaara, adduunyadaa ku cusub, waayo arag maahan. Waxaa weeye waa ninka aqoon waayey meeshuu ka yimid, asagoo Jubbaland ka yimid oo wuxuu isku qaatay inuu Puntland ka yimid. Libaaxyadii loo diraya Qolobowo iyo Baayale uu ka arkay, wuu ilaaway inuu ka imaaday mataqaanaa Bulogaduud, inuu macnihii Mugambow, beerihii Mugambow uu ka yimid waa ilaaway. Amaal male, respect male, qofaa kuu hiliya ma yaqaano, qofaa ku garab siiya ma yaqaano, libaaxuu ku facyaha. That's his problem. Laakiin waa nin dabeecad fiican. Problemkiisu waa libaax. Asagu xitaa meeluu ka yimid uu ilaawo ninkaasu, inuu Kismaayo ka yimid uu ilaawo, inuu nin Majeerteenka dega xitaa ma yasaya qabiilkiisa, Majeerteenka Jubbaland degan inuu yahay wuxuu ilaaway. Sababtuna waxay tahay qofkii wax siiyuu ku facya, maalintaa daruufta haystuu ku facya. Runta aan kala hadlaya, ciladiisu qofka, qof walba ciladuu leeyahay. Miidiyahan jooga, everybody kasta ee miidiyahan jooga cilad buu leeyahay. Ma tegi karno. Okay, anyway, ninkan Colow la yidhaahdo xaqiiqo ka hadlay. Shaqa aa kuu ooli markaa gashid dhibkaasay leedahay. Abgaalkii shalay nala harjadayey, mataqaanaa buuqayey, xaalkiinu halkaasuu ku dambeeya. Ninka aniga nacayb iyo xumaan igala dhexaysa ma leh, laakiin sometimes qofka inaad u sheegtid waxaa jira iyo ra'yiga jira iyo waaqaca jira waa muhiim. Shalaan dhegaysanaya clipkiisaa, wuxuu yidhi: "Garyaqaano, aniga giftaro oo aa igula challenge garays ma haysaa? Giftaro heblaaya ii joogto oo Camarow loogadiis ii saarantaa ii jooga." Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aniga walaalow limitkaas hadda ma marooyo. Aniga limitkii oo dadka xoolahooda iyo jeebabkooda aan nin kale ugu faani jiray ma joogo hadda. Inta yartaan haystaan ku xisaabtamaa, difaacaan ku jiraa walaalkey. Haa, looga ninna ma sidi karo, ma qaadi karo. Inaad ir anaa raba in loogooyinkayga la ii qaado, mataqaanaa dee jawi abuurto, nin kale jawi uma abuuri karo. Iga raalli ahow. Marka aniga challenge challenge iyo libaaxa la ii diraa iyo walaalow ma garanayo taa iyada, ma garanayo, waxaan fahmi kara maahan. Aniga shaqa ninna maba ahanba, gabdhaha shaqada iskale luusiine iyo xorriye iyo aa iskugu challenge gareeyo. Ragaan haystaa, rag haa, ninaa ii joogo oo libaaxi ii diraaya dhaha ya. Marka ninkaa dhallinyarada halkaasaan uga haraynaa. Kaliya waxaan rabaa inaan dhegaysto aadka maxay ahayd to arrin kaloo muhiimana waa ka hadli rabnaa oo muhiima oo ugu culus. Okaadi, okaadi, okaadi. Amoore aawe? Amoora dhooqaystay, Amoora dhooqaystay. Ala Amoora ey dhala waaye, Amoora ey dhala waaye, Amoora waa dhooqaystay. Aawe ni Amoore?
Mar saddex kale hadday ma
Unuka magaalada Muqdisho ayaa la keeni. Ma ujeedaa? Caqliga Abgaal waa kaa, caqliga Abgaal waa kaa. Waxaan leeyahay nimankaa Murusadaa oo curadka ah.
Maxay ta mudaharaadka iyo dagaalka ay ku jiraan? Waa niman wax arag dheer nimankaas, ogow. Wallaahi waxay ka shakiyaan waa wax jira. Curadka waxaan leeyahay, dhagaxan iyo xabadda ay isku wataan maxaa qaldan? What's going on? Israa'iil maa la joogaa iyo Falastiin? Ilaa waa niman yaabay uubataa ilaa kusoo ekaatay camar. Waxaan xishoonayn, aqli ku filan aan lahayn, walaalnimo aan kaaga naxayn, waa lagaa xishoonaya aan islahayn. Dee inaad iska dhicidid wixii aad haysatid waa qasab, waa qasab. Waxaa kaloo jira.